Shaqaalahan ajaaniibta ay gacanta ku hayaan kooxaha burcadbadeeda Soomaalida, islamarkaana ka cabanaya in xilligan ay soo food saartay xaalad nolol xumo iyo mid caafimaad, ayaa raggan ay markab ay wateen oo nooca kalluumeysiga ah laguna magacaabo Riham 3 waxay kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ka qabteen badweynta Hindiya 13 bil ka hor ah. Markabkan oo ay saarnaayeen shaqaale gaaraya 27 ayaa ka diiwaan gashan dalka Cumaan, waxaana laga leeyahay dalka Taiwan. Shaqaalaha saara markabka ayaa u kala dhashay wadamada Vietnam, China, Taiwan, Indonesia iyo Filibina. Inkastoo laba ka mid ah ay ku geeriyoodeen markabka dushiisa oo mid ka mid uu ahaa kabtankii markabkaasi, ayaa haddana 25-ka kale waxay kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ay la aadeen miyiga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, halkaas oo ay ku haystaan. Dhibta ugu badan ee shaqaalaha markabka Riham 3 haysta ayaa ah nolol xumo iyo caafimaad darro soo wajahday, iyo sidoo kale in mararka qaar ay dhibaatooyin kala kulmaan kooxaha haysta, iyo sidoo kale in mararka qaar ay kooxaha haysta kala kulmaan dhibaatooyin xilliyada ay isku dhacaan. Arnel oo ah kabtan ku-xigeenka markabka ayaa ka codsaday wadamada ay kasoo jeedaan iyo shirkadii u shaqaynayeen inay gacan ka geystaan sidii loogu sii deyn lahaa kooxaha haysta.
I'm begging all help of the company and to our country because we're suffered too much here. Sometimes no water, sometimes no food. We, please help us, take us out of here. To our family, be strong. Help us, help me to pray. Thank you, that's all. Help, it's very, very difficult because lack of medicine. Sometimes no medicines, that's and the food sometimes shortage. Only in one day, two times, it's like that, sir.
Afhayeen u hadlay kooxaha haysta shaqaalaha markabka Riham 3 ayaa sheegay in raggan ay ka doonayaan lacag madax furasho ah, islamarkaana uu ku eedeeyey inay kusoo xadgudbeen biyaha Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay.
Waxaan nimankan annagu u haysanaa niman tuugaa oo baddeeni dhacayay bay ahaayeen. Markii baddeeni dhacayeenoo la qabtay, intaasoo bilood baan badda ku dhexaynay. Kabacdiina berigaan usoo dejino, hadda saanaan 7 bilood ku haynaa. Madax furasho ayaana u haysanaa anagu nimankan tuugaan qabanno baddeenna ka qabanayna ahaayeen. Waa jidhaayo, markabkiina waa haynaa, ayakana waa haysanaa. Berigana 7 bilood baa ayaka ku haynay. Markabkii tuugaayo xuquuqdeeniyo 30 bilyan oo dollar ka badan ay saarantaana waa haynaa. Ayakan iyo markabkaas 20 milyan oo dollar ayaan ku lagu ganaaxay ciidamada koosi gaarka ah ee baddaas waardiyey.